Waddooyin baa abaay, waddada Tuci baa ka mid ah tan anigu sii mar haddana Tuci baan degan. Gaariga bishii saddex jeer baa shakalada ka bedela, wax ka hadlaya ma jiro. Kuwa yar baa maadhow Facebook ka qayliyey, waxaa la yidhi waxaasi sax maaha, faaraha waa inaad ka baxdaan, shara ka aamus. Isbeddel baa imanaya. Laakiin haddayna waxba hiigsanayno, qof walba intuu saxdo soo tooso, qofkii xukun loo dhiba wuxuu ka fikerayaa siduu xoolaha ummadda u dhici lahaa, siduu koox gaara u abuuran lahaa, siduu dadka kale u baadi lahaa, siduu u bahdili lahaa. Shaqadaas wuu u dhaqaaqaya. Saasaa naga dayacmaynu hagaajino. Waxaa la odhanayaa mucaarad baata. Qofku waa inuu durbaan ka garaacaa, afkiisaana haystaa. Wixii ka soo hadhay waa ka kac, adaa isu indhaa. Qof arki kara ma jiro. Isbeddel haddaad soo hadal qaadana gurigaagaa bahay. Waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buugga Salebaan Bikolo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadkii iga horreeyey ee kelmadaha qiimaha iyo qadarinta mudan halka ka sheegay. Muhiimadda buugga loo soo bandhigay iyo macnaha uu leeyahay waxaa ka hadlay ustaad qoraaga buugga Salebaan Bikolo iyo Profesor Cabdinaasir Abushiiba, oo isna si fiican buu dulmaray. Labadoodaba si fiican bay uga hadleen. Lama huraan warku isagu ku dhan yahay. Waa qof dhoofay, madax ahaa, sharaf iyo karaamo waddankiisa ku lahaa, tegey, sii maray Afrika oo dhan, silcay, isagii reerkiisii kala guureen, aakhirka ugu dambeeyena waddankiisii ku soo noqday, halkaana ka helay maamuuskii uu lahaa mar labaad, ha iskaba tabar yaraado. Marka lama huraan intaasaan ku urursan yahay muhiimaddiisa. Intii aan haddan akhriyayna waa buug faniya oo runtii sheekaba sheeke kuusii dhiibaysa, dhacdaba dhacday kuu dhiibaysa. Waxaa laga bilaabayaa madaxdii, reerkii oo kala yaacay, gabdhihii iyo middo meel aaday, mid la kaxaystay, reerkii ay raacday oo gabadhii dawaaciyey, reerka laftigiisii oo sii kala tegey, qoloba meel bay ka dushtay. Marka runtii waa buug yaab leh oo aada u fiican. Kaas waa intaas. Xagga akhriska waxaa taabtay Ustaad Cumar, khayr laha siiya, iyo isbeddelka, labadaa qodob buu taabtay. Akhriska dadku markay akhriyaan ama wax qoraan ama waad aragtaan xafladda caawa inuu joogo, haddii la odhan lahaa meesha ciyaal tiktokerisa wax ku soo bandhigaya caawa, magaalada qof kama maqnaada. Laakiin muhiim akhriskii halkaasaynu ka maraynaa, wax kalena ma aha. Waxaan arkay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hadda systemku siduu u shaqaynayo. Soomaaliya waxaa joogaan mooyaan dadku nooc walba waa leeyahay, laakiin wuxuu wataa 20 ciyaala oo iskuullada ka saaqiday oo TikTok furatay oo mobeelkaa u sitay. Waxaan arkay Nairobi iyagoo uga sii horumaray maalin dhaweyd, Jabuuti shirki lagu qabanaya haddaysan sii socon. Marka akhris wuxuu ka soo bilowdaa xagga ugu sarraysa. Ustaadku wuxuu sheegay in jaamacadaha iyo ardada lagu khasbo waxay akhristaan, meeshii la aadi lahaayeen baa la rabaa. Halkaasaan jirin, xagga sare ee baashu ka waxaysan. Dadka waaba la khasbi lahaa, kuwa dugsiga dhexe waa la sheegi lahaa, laakiin markuu akhriyo qofkaasi ciddii ka dhegaysan lahayd ama sharfi lahayd ama karaamada u yeeli lahayd baa waxaan kuu sheegay baa ugu daran. Labada qodob ee ustaadku ka hadlay ahaa akhriska iyo isbeddelka waa labada loogu necab yahay sistamyada Soomaaliya hadda ka jira. Qof arki karaa ma jiro. Isbeddel haddaad soo hadal qaadana gurigaagaa bahay. Akhriniya waxaasna warkoodoo ma taalo hadduu xitaa wadaad ahaa. Markaas wuxuu bilaabayaa laaluushka, heesaha, fanaaniinta, dadka waxaan kuu sheegaya. Markaas wuxuu gelaya ururis cusub. Markaasaa la odhan doona, war hebel maxaa ku dhacay? Marka labadaa qodob xagga sare ka xun yihiin oo xisaabtoodu way ka maqan tahay. Inta waxaa la helayaan hagaagi mayso. Iska daa meel kaloo haddeer haddaad u fiirsatay teenanaynu unkannay. Waxaan kuu sheegaya dadka xilalka loo magacaabay mooyaan, marka laga dadka kale sistamka ku hareeraysan waa dad iska dhexdhexaad oo waxaan kuulii sheegaya inta badan isaga badan dadka waxaan kuulii sheegaya dhexdhexaadka. Marka xilligeeda iyo wakhtigeeda iyo waayaheedaynu sugaynaa. Hadda waxaan malaya jiilo fara badan baa tegey ilaa iyo haddeer waxaa lagu jiraa. Way dhalan doontaa, way qurux badnaan doontaa, shidaalkaa inoo soo bixi doona, barwaaqay gaari doontaa. Cid inoo dhaantaana ma jirto, meel aynu ka aadnoo kalaana ma jirto. Marka Ilaah inaanu tala saarano, iskana aamino. Waxaa la idhaahdo sharaf in wax la bedelaa. Ustaadku isbeddelka qodobka haddaan wax la bedelaa.
Waxay ka horaysa horta muhiimadda in isbeddel ma loo baahan in la fahmo. Haddiiba intan ay dadku u arkaan intii ugu sarrayso aan meel bacid u socon, sabab laysu bedelo maba taalaba. Marka qodobkii ahaa aragtida, aragti baan jirin, waxaynu hiigsanaynaan jirin. Haddii hiigsi jiro, isbeddel baa iman lahaa. Laakiin haddayna waxba hiigsanayno, qof walba intuu saxdo soo tooso, qofkii xukun loo dhiba wuxuu ka fikerayaa siduu xoolaha ummadda u dhici lahaa, siduu koox gaara u abuuran lahaa, siduu dadka kale u baadi lahaa, siduu u bahdili lahaa. Shaqadaas wuu u dhaqaaqaya. Haddii vision jiri lahaa oo aragti ay jiri lahayd, waxaa iman lahayd in isbeddel loo baahdo. Waxaan rabnaa meeshaa heblaayo inaan waxaa gaadhsiino. Qolada hore joogtay ma gaadhsiin kartaa? Su-aashu halkaasa ka dhalan lahaa. Laakiin hadda yadaaba waxaan kuu sheegay lagu soo horeynayaa, yadaaba intanaaba loogu qaato gacanta lagu hayaa. Marka qofkii waxaan arkayey gabadh ka hadlaysay maanta meesha la idhaahdo ee Xamar oo lagu qabanaya shirka culimmada Soomaaliyeed. Runtii aad baan uga helay gabadhaas waxay ka hadlaysay. Culimmada oo dhan baa laysugu keenay. Qof waliba wuxuu ka hadlayey mawduucyo iyo waxaan salaadaan tukana iyo waxaas. Waxay tiri, war waxaa caqabadina hortaal horta maaragta shirkeennan bay tiri Soomaaliya meel laga ogyahay ma jirto. Haddaynu xaqa ka hadalno la idhaa dhabooyinkan hala dhiso, waxaan hala qabto, ma mucaarad baynu noqonayna? Marka iminka iska daa meel kalo ilaa teenan qofka yidhaahdo war niman yahow sida sax maaha ee aynu halka bedel oo maaliyaddeena aynu hagaajisan oo waxa kale aynu saxan oo ciidankeena aynu isku hagaajino oo waxaasaa naga dayacmay aynu hagaajino, waxaa la odhanayaa mucaarad baata. Qofku waa inuu durbaan ka garaacaa, afkiisaana haystaa. Wixii ka soo hadhay waa ka kac, adaa isu indhaa. Waxaan kuulii sheegay kaaga sii daran mushkilad kale way jirtaayo. Qofku hadduu xaqa ka hadlo, waxaa la odhanayaa maalin baad xaqa ka hadashayo sidaad hore iska dhowtoonna ma tihin, sidaa daraaddeed block baa ku saaraynaya hadal dambe. Annaga iyagan hadda xildhibaanada bay nagu socotaa. Wuxuu ku leeyahay mid badan war kelmadda xaqaa ka hadalno, markaasuu ku odhanaya agaasimaan sugayaa iga daa. Marka war xaq cid ka hadlaysaa ma joogtaan u malaynaya. Inta aynu iska xadreyn karna dadku waa iska wada xadreeyo. Halkan ilaa halkan waa isku xidhan. Sistamkeennan wuxuu ku yimi dhiig fara badan. Waxaynu ka filaynay ama ka filaynaa inaynu iswada toosinno oo waxa qaldan gadaanka iska qaban oo waxay naga habsamaan aan kor u qaadno. Marka waxaan dhiiri gelinayaa xaqa iyo waxyaalaha hadda waxaan arkay maanta waddooyin laga hadlayo malaha la dhiso. Waddooyin baa abaay. Waddada Tuci baa ka mid ah tan anigu sii mar haddana Tuci baan degan. Gaariga bishii saddex jeer baa shakalada ka bedela. Wax ka hadlaya ma jiro. Kuwa yar baa maanta Facebook ka qayliyey. Waxaa la yidhi waxaasi sax maaha, faaraha waa inaad ka baxdaan, shara ka aamus. Marka qof walba siduu u aamusan yahay, qofka meesha joogaana aakhirka u dambeeya wuu ku yeelanaya. Waxaad noqonaysaa qof caadiyo subaxaad qayliso waa lagula yahay, muxuu leeyahay kaas yaa lagu odhanaya. Ilaa hore lagaagama baro inaad tidhahdo war waxan waa sax iyo waa khalad. Marka xaqa aan leenahay innaga waxeenana duminay oo ilaashanayno oo nafta duldhigayno aynu ku dadaalo. Akhrisna haddeer ma soo dhowa, isbeddello ma soo dhowa, Ilaahay baa bixiyaanu leenahay. Aynu wakhtigeeda sugno. Abwaanka buugga keenana xildhibaanadu iyo dowladduba weli dee sidii sayrkii baynu ku jirnaa, curdankii baynu ku jirnaa. Inkastoo ragga qaar yidhaha curdankaa lagu laastay, maadaamaan curdankii nahay, aniguna 10-kaa buug baan qaatay. Waxaan ku hadlayaa afka xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, xubin ka mid ah kulligood ku hadli maayo. Waa mahadsantahay.